Musharax Maxamed Yuusuf oo u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland kana tartamaya gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyeyba olole xooggan kaga jiray magaalada Burco ayaa saaka khayriyadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kala hadlay taageerayaashiisa, isagoona ugu baaqay inay codka siiyaan islamarkaasina ay diyaargaroobaan, maadaama buu yidhi ay maalintii foodku sanka inugu hayso.
Allahu akbar! Somaliland guul! Xisbiga UCID guul! Waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa. Waxaan gaar u salaamayaa taageerayaasheeda. Astaantayduna waa buug. Waxaan ahay Maxamed Yuusuf Cali, waxaan ahay nin reer Burcaa, waxaan ahay nin la garanayo. Galaydh soo kalahay hadday laabta uga guudo, shimbiraha gabraartiya hadday galow wax weydiiso, guulkeedu dheeraa sidii gayadii bidix. Waxaan ahay nin ku dhashay magaalada, joogay ilaa maanta iyo maalintii uu ku dhashay, garanayo duruufaheeda iyo danteeda. Waxaan idinka codsanayaa in waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Astaantaydu waa buug. Waxaan marti idinka ahay inay ii codaysaan 31-ka May. Waxaan ahay nin la nool dadka oo aan ka noolayn. Allahu akbar, Allahu akbar! Taageerayaasha xisbiga UCID ha noolaadaan dhammaantood. Waynu guulaysanaynaa, waynoo 31-ka May. Ballanteennu waa buugga, ballanteennu waa buugga, ballanteennu waa buugga iyo 113. Waa mahadsan tihiin. Ha la isdejiyo, nidaamka ha la dhowro, si qurux badan laysu dhegaysto. Guddoomiye xisbiga inala jooga, aan is-ixtiraamno. Waa inoo buugga iyo 31-ka May.
Ibraahim Faarax Macan iyo Maan TV, Burco.